Afhayeenada ah ururka haweenka ee beesha Sade ee dalka Norway oo kasoo horjeesatay saami qaybsiga maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa warbixinta noo haya wariye Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Afhayeenka ururka haweenka beesha Sade ee wadankaasi Norway, Duniye Cali Qalaad, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Oslo waxa ay si toos ah uga soo horjeesatay awood qaybsiga ama saami qaybsiga maamulka loogu sameeyey gobolada dhexe ee Galmudug, iyadoo sheegtay inay gebi ahaanba haddii ay yihiin haweenweynaha beesha Sade ee wadankaasi Norway ayna taageersanayn wixii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu doortay.
Kow, aniga oo horta ku hadlahayo magacayga Duniye Cali, aniga oo ku hadlahayo magaca afhayeenka ururka gabdhaha beesha Sade ee dalka Norway, waxaan rabaa inaan ka muujiyo fikirka annagu aan qabno ama sida aan nala tahay oo aan rabno inaan soo gudbino. Su'aal ahaan, horta maamulka gobolada dhexe ama ha lagu heshiiye ama ha lagu dagaalame, waa in loo soo wada doortaa dad u wada tirsan oo ka ah deegaanka inta wada deganayd. Waxaa lasoo doortay shan nin sida uu soo daayay TV-gu. Shanta nin waxay ka socotay hal jife ah. Soomaaliya waa la yaqaanaa, haddii ay waagii hore ahaydna dee waxay ahayd Hawiya Daarood, haddii ay intii dhexe tahayna 4.5 baa socday. Arrimaha aan 4.5 lagu qabayn, arrimaha aanan Hawiya Daarood loo qaybsan, markii xaqiiqada laga hadlo oo aan indhaha la iska qabanin, Mareexaan iyo Habargidir waa waxaan sinmaynin marnaba. Caasimadii iyo madaxweynihii iyo magacii Galmudug intuba waxaa wadato Habargidir, waxaa ku naasnuujinhayo dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan dhaqaalihii loogu talagalay masaakiinta iyo horumarka iyo inuu ku wacyigeliyo dadka wuxuu ku dhibaateeyey burburka gobolada dhexe. Soomaali nin kasta oo caqli leh, hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Daarood yahay, hadduu Isaaq yahayba, dib waxaan u leenahay ha u eegeen waxyaabaha meesha ka socdo. Kow, waa waxaan Hawiye Daarood ahayn. Labo, waa waxaanan maxaan ku idhaahdaaye Mareexaan iyo Hawiye kala ahayn. Okay, Habargidir iyo Mareexaan horta laba jifo oo sinmi karta ma tahay markii xaqiiqa iyo daacadda laga hadlayo? Waa maya. Waxaan leenahaa madaxweyne, indhaha ha ka qabsanin dhibaatadan adaa gobolada dhexe u horseedae. Madaxweynihii waddankana waa tahay, madaxweyne jifa ma tihide, laakiin indhow anigu sida aan arkahayo duniya ahaan kuuma qiyaasi kara inaad tahay madaxweyne waddan. Kow, waa midda koowaade ee dhibaatada ka socoto gobolada dhexe adaa mas-uulka ah. Hal waxaan u sheegahayaa, meel walba horta caada qaata iyo calooshii u shaqaystaa helay. In waxaan u sheegahayaa odayaasha Mareexaan ama beesha Sade matala ee shirka ku jiro, odayaasha shirka ku jiro, haddaanu nahay annagu gabdhaha, anoo weliba ku hadlaya magaca gabdhaha, waxaan leeyahaa war ma Hawiya Daarood baad wax ku qaybiseen? Ma waxaan leeyahay ma waxaad ku qaybiseen nin walba degmaduu lahaabuu degma ahaan usoo galo, degmaad wax ku qaybiseen? War degma haddiidna ku qaybinin oo idnan ku qaybinin sidii wax loo qaybsan jiray oo 4.5 baa ankee ugu yaraa, 4.5 ka aad wax ku qaybinin, meesha maxaad ku fadhidaan? Yaad samatashaan oo aad rabtaan inaad soo gudbisaanoo aad u fadhidaan mas-uulka? Ninka maanta aniga imatalaa, kow, waa inuu nagula soo noqdaa wixii fikir ah oo fikir aan u dhannahay uu meesha nagu matalaa. Dowladda dhexe niman ay soo magacaabatay, nin dooran maxaaba laga dooran? Afar calooshood u shaqaysto bacdi madoobeed loo geeyey oo inta laga soo jiiday Xamar lasoo dhex fadhiisiiyey baa horta meesha noo fadhido. Na matalina maysaan, namana matali doontaan.
Waxaa soo baxaya cabashooyin xoogan oo la xiriira in haba yaraatee hab cadaalada ayna dadka deegaanka gobolada dhexe wada degaa u helin awood qaybsiga ama xildhibaanada loo sameeyey maamulka Galmudug. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.